Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kusoo dhawaada kooraskeenii ahaa yacni xirfadda iibka, sales person ama professional sales skills, casharkeenii ama xiisadeenii afraad. Insha Allah xiisadeena waxaan ku qaadan doonaa waa maxay astaamaha ama sifooyinka uu leeyahay qofka iibiye ah. Yes, waa maxay astaamaha laga rabo qofka iibiye ah? Characteristics of sales person waa maxay? Ilaa sagaal astaamood baan qaadan doonaa, laakiin halkan waxaan ku qaadan doonaa afar keliya. Shanta kalena xiisada xigtaan ku qaadan doonaa insha Allah. Waxaa la yidhi sifada koowaad uu leeyahay qofka iibiye ah waa care for the customer. Care for the customer, yacni inuu macmiilka yacni daryeelo, ixtiraamo, soo dhaweeyo, fadhiga uga kaco, si kalgacalnimo usoo dhaweeyo, si aqoon ku dhisantay usoo dhaweeyo, yacni macmiilkaas yacni uu kasbado, aanu lose gareyn, isku dayo macmiilka as soon as possible inuu hadduu product iibinayo productgiisaas inuu ka dhaadhiciyo inuu ka gado, hadduu adeeg bixinayana adeegiisaas ama servicekiisaas uu ku dhiirado inuu ka gado kana dhaadhiciyo as soon as possible, sidoo ixtiraam iyo aqoon iyo ethics ay ku dheehan tahay. Sifada labaad uu leeyahay qofka iibiye ahi waa take joy in their work, yacni shaqadooda waa kuwa ku faraxsan marka ay shaqadooda qabanayaan. Kuwa maaha wejigoodu yahay yacni macbuus, kuwa wejigoodu urursan yahay maaha. Yacni macmiilku markuu soo galo kuwa wejigoodu ka nixi kara maaha, laakiin waa kuwa wejigooda ka muuqato ahlan wasahlan wa marxaba bikum fi tijaaratina, yacni kusoo dhawow ganacsigeega, meheradeeda, yacni ka gado alaabo aan anaguna si fiican kuga adeegna, yacni si fiican kugu shaqeyna. Yacni waa in lagaa dareemo farxad, rayn rayn. Yani Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi yani de yani wejiga yani walaalkaa ood kula kulanto yani weji farxad leh waa sadaqa dee ya. Marka wejiga farxadda leh wuxuu ka mid yahay yani waxyaabaha wanaagsan, sifooyinka wanaagsan ayuu actually ka mid yahay. Sifada saddexaad uu leeyahay qofka iibiye ahi waxa weeye harmony in relationship. Yes, waa qodob muhiima. Yacni waa in uu macmiilkan keliya ka fikeri maayo inuu wax ka iibinayo, ka gadayo, laakiin wuxuu ka fikerayaa sidee macmiilkan ula sameynaysaa xidhiidh qoto dheer, customer building relationship in the future. Yani sidee mustaqbalka ula sameyn kartaa macmiilkan xidhiidh qoto dheer? Yani waxaan uga jeedaa macmiilkani sidee buu mar walba kugu soo noqnoqon karayaa, rotation kugu sameyn karaya macmiilkani. Maha macmiil keliya inaad hadda wax ka iibiso ma, laakiin waxaad ka fikeraysaa in mustaqbalka dhow macmiilka kugu soo noqon karayo. Si macmiilkani kugu soo noqdo mustaqbalka dhow, waa inaad samayso dee, waa inaad macmiilka si wanaagsan usoo dhaweyso, ixtiraam ku dheehan tahay, adeegii haddaad bixinayso si wacan ugu adeegto, haddaad product iibsanayso product wacan ka iibiso, oo aanad yani productiga ka been sheegin, oo productiga qualitygiisa iyo tayadiisa baad u sheegto, yani si macmiilkan yani uu ku sifooyinka dambe aan ku arki doonaa, si macmiilkani kugu qanco, de runtaad u sheegtay mar labaad kugu soo noqdo. Haddaad alaabti hayn ku tira anu alaabtaa ma hayo, laakiin waxaad ka helaysaa meel heble iyo heble, yani wuu ku aaminaya qofki, mar walba meherad inuu kusoo xurmaya. Laakiin haddii aad sumcad xumo maalintaad kala kulanto, wax beena u sheegto, aad alaab product xun ka iibiso, macmiilka si dib kugu soo noqon maayo. Qiimo sarena ka siiso aan magaalada la mid ahayn, dib kugu soo noqon maayo. Marka macmiilka ku abuur xidhiidh qoto dheer oo ilaa mustaqbalka inuu kula shaqeeyo, wax kaa iibsado, kugu soo noqnoqdo. Keliya ka fikir lacagta imika qaadayso, ka fikir lacagta mustaqbalka macmiilka kusoo gelin karo. Yes, yeah, you have to evaluate the money in the future. Yani lacagta mustaqbalka kaa soo geli karta for this customer waa inaad qiimeyn karto. Sifada afraad uu leeyahay qofka iibiyaha loogana baahan yahay have patient in the sales. Yani wuxuu ku leeyahay dulqaad, yani dulqaad buu iib ku leeyahay. Maaha macmiil iska xanaaqaya. Customers kala duwan, macmiil kala duwan baa ku imanaya. Macaamiisha kala duwan ee faraha badan leh ee ku imanaya, yani dadka qaar baa yani kaa xaraabaysanaya, dadka qaar baa iska dhib badan, dadka qaar baa si wacan wax kaaga iibsanaya, qaar baa qiimo aan int wixii alaabta ku joogay kugu baayacaya. Yacni kolley qofka iibiyaha unbaa runtii garan karaya, yacni qofka iibku dhex jira ayuunbaa garan karaya iibka wuxuu yahay. Yani iibka wuxuu u baahan yahay dulqaad. Dadyo badanoo kugu ciyaaraya, dadyo badanoo yani kaa xaraabaysanaya, dad baa alaabta kaa furfura, dad product iibinayso kadib ku dhahaya alaabtan kamaynan helin, dad baa adeegaad u qabanaysa intay kaa qatan adeegii kamaynan helin. Yani maanta waa intaad u sharaxdo. Marka waxaa lagaga baahan yahay adiga dulqaad, dulqaad ah inaad macmiilkan qanciso adu as soon as possible, dulqaad u yeelato, yani inaanad cadhoonin, Inaanad xanaaqin. Yani mahmaah Chinese waxay leedahay, "If you can't smile, don't open a shop." Haddii aanad dhoolla caddayn karin, hasku furanin meheradba. Yes, ganacsi ba haggelin. Marka actually wuxuu ka jeedaysaa yani inaad dabeecadaada furfurnaato, dabeecad wanaagsan lahaato. Hataa haddii aad dabeecad xun leedahay, waa inaad bedeli, you have to change. Waa la bedeli karaa dabeecadda, yani habkaad u dhaqmayso waa bedeli kartaa, yani waa inaad bedeli karta dabeecadaada yani qalafsan. Yani insha Allah waa mahadsantiin dhammaantiin. Thank you so much. Xiisadda halkaas inagu joogi doontaa. Ilaa shan kaloo astaamood bay noo hadhay, xiisada dambaan ku qaadan doonaa ee shanaad. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Guul baan idiin rajeynayaa iyo shaqo wanaagsan. Inta xiisada ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.